Si loo ogaado xaaladda iyo nolosha bulshada deegaanka Janaale oo maalmihii ugu dambeeyey wajahaya biyo la'aan aad u daran, ayaa waxaa maanta gaaray mas'uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed. Guddoomiyaha ayaa waxaa deegaanka kusoo dhoweeyey maamulka deegaanka Janaale, iyadoo intaa kadib uu guddoomiyuhu kormeeray qeybaha guud ee magaalada, sidoo kale jiinka webiga, qeybo ka mid ah beeraha iyo qaar ka mid ah ceelasha deegaanka oo burbur xooggan uu ka muuqdo. Guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda deegaanka Janaale ayaa maamulka degmada Marka kaga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka iyo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta.
Dadkii aan mas-uulka inkaga ahayn oon macnaha aad noo igmateen inaan idiin soo gudbinno wax allaale waxaa ka jira deegaanka Janaale. Baahida Janaale ka taagano waa biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaanka Janaale, webigii oo qallalan oo sidaad aragteen aad u jeediin indhihiin aad ku aragteen aan kuu soo duubnay. Dadku nolosha meesha ay ka raadinayaan oo maanta inii muuqata inay ayaga laftirkooduba ay naftooda ku weyn karaan meesha biyaha u doonayaan.
Shacabka deegaanka Janaale inay daruuf aad iyo aad maaragtay u baaha badan ay qabaan, ay duruufaysan yihiin dhinac biyaha haddii noqotoba, beeraha ha noqoto, dhinac kastaba. Waxaa u badan dad shaqaale ah oo beeraley ah. Beerihii biyo ma laha, wax laga waraabiyo ma lahan. Sanadyadan oo hadda aan soo dhaafnay webiga 2 bilood haddii socdo waa iska dhammaanaa.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Marka Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir ayaa sheegay in maamulka degmada uu qaadi doono tillaabo walba oo lagu daboolayo baahida biyo la'aan ee deegaanka Janaale ka jirta.
Dadka biyo la'aan baahsanaa ka jirta webiga kii aad soo aragteen waaye, kilibkiina waa daawo doontiin. Webiga naftarkiisa haddii aan la qodan, ciiddaas laga bixinin oo geedaha ku dhex jiro aan laga bixinin, dhibaato waxay ku keenaysaa in haddii oo biyo ay yimaadiin inuu xirmo. Shacabka waxay ku tiirsanaa jireen beeraha. Sanadka hadda aan soo dhaafnayna webigana lama helin, maxaa la yidhaahdaa, roobna ma de'ina, deertana ma de'in, gu'ina ma de'ina, fasal lama tacban. Marka haddii dadka ay badna u soofeyni oo ay bad gelin oo bad ka shaqaysanayni oo maxaa la yidhaahdaa ay aad noloshooda ay ku tiirsaneede Janaale oo la ogaayo saacaddan habuuq laga dubi jiray oo saacaddan sasanta iyo wixii dhan ayaga laga soo dooni jiray, haddana maanta waxay noqotay inaysan waxba haysan. Ayagii Janaale dadkii ku noolaay naftarkiisa qaxoota ah, ayagoo qaxoota hayeen ay dhibaato badan ay yeeshaan, haddana waxaa u yimid dadkii oon iyo naf haraada tuulooyinka ka soo barakacay ee soo miciin biday deegaanka Janaale inay nolol ka helaan. Sideedana biyihiini deegaankan Janaale oo deegaan baaxad weyn ah waxaa ku yaalla 3 ceel biyood. Waqti hadda la joogana waa waqtigii shuban biyoodka u dhacay. Dadka qaarkood waxay cawaan, waad aragteen biyihii oo ceelceeleyda laga soo dhaameeyey oo aniga shaacire naftadeeda aan soo cabay. Dadkaas shacabkeena waa sidii hore aan u soo sheegay, haddii ceelkaas ay miciin bideen waxaa laga yaabaa inuu ceelka ku dumo, naftooda ay halis gasho.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa sheegay baahida biyo la'aan iyo caafimaad darro ee ka jirta deegaanka Janaale ay tahay mid si isugu mid ah ugu jirta dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Marka, sida deegaanka Shalambood, Golweyn iyo tuulooyinka ku xiran. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.